بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 312aad, baabu karaahiyati alixtiyaa'i yowma aljumcati waalimaamu yakhtubu, liannahu yajlibu annawma fayafuuta istimaacu alkhudbati wayakhaafu alintiqaasu alwudu, intiqaadu alwudu. Baabkani waxaa laga hadlayaa waxaa karaahiye ah al-ixtiyaa, doonyaysi wax la yidhaahdo. Doonyayskana waa sharxi doonaaye. Marada oo dhabarka iyo jilbaha lagu xiro waayo, qofka markuu fadhiyo inuu camaamadiisa mise maro kale mise oo doonyaysto, jilbaha uu qabsado, jilbaha uu kor u taago, cirbahana uu ku istaago, karaahiyadeeda maalinta jumcada. Walimaamu yakhtub, imaamkana uu khudbaynaayo. Maxaa loo diiday? Li'annahu doonyaysigaasi mise cirbahaasi lugahaasi korka loo qaadaayo yajlibu nawma, hurdo ayuu soo jiidayaa. Fa yafuutu, marka qofka waxaa ka tegaysa istimaacu alkhudba, khudbada dhegaysigeeda. Khaasa waxaa kaloo laga baqayaa markuu qofka saas yahay uu, maxaan ku rahdaa, inay weysadiisaba ay burtaa laga baqaaya oo wax ka soo fakadaan. Xadiiska koowaad, wa can Mucaad ibnu Anasin Aljuhani radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama nahaa, rasuulkeena wuxuu reebay, can ilxabwati, doonyaysi ayuu reebay, yowma aljumcati, maalinta jumcada, walimaamu, walxaal alimaamu, imaamkana, yakhtubu, uu khudbaynaayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu lixtibaa'i walimaamu yakhtubu. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi karaahiyati alixtibaa'i walimaamu yakhtub. Marka alxabwatu, xabwada waxa waa ismu masdar waay horta, oo waxaa laga keenay min alixtibaa'i ayaa laga keenay. Wa huwa waxa waaye damu rajulayni, qofka rijlayni, labada lugood qofka inuu soo laabo, oo labada lugood markuu soo laabana ila albatni, caloosha ku soo dhejiyo, oo ku qabto bilyadayni, labada gacmood, ow bishayin yajmacuhaa, mise maro kale uu ku xiro, maca dahri, dhabarka, oo wayarbutu, uu isku xiro. Taas ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiska waxaa kaloo waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa inay doonyaysigaasi inuu karaahiya yahay athnaa'a alkhudbati, inta khudbada la akrinaayo inuu qofka doonyaysigaasi sameeyaay waa karaahiyo waay. Maxaa yeele? Liannahu madanatu jalbu nnawmi, waxaa loo malaynayaa inay hurdo u soo jiido, oo fa yafuuta istimaacu alkhudba, marka qofka ay ka tagto dhegaysigii khudbada, wa huwa dhegaysiga khudbadana waajib buu ahaa, waajib baa dhaafaya. Marka waqad waxaa kaloo laga yaabaa yantaqidu alwudu, weysadiisaba inay burto, alladii huwa shartu lisixati salaa. Waxa waaye weysadiis inay ka burto ayaa dhici karta. Weysadana waxay ka mid tahay shuruudda salaada, shardi ka mida waay. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu noqdo calaa hay'atin tastarci, waxa waaye hay'ad kastaba qofka muslimka waxaa laga rabaa hay'ad oo qofka u soo jiidaysa, waxa waaye intibaah, inuu u buraarago khudbada, u buraarago maalinta jumcada. Wax kasta, qaab kasta waxaa la rabaa oo khudbada aad ugu buraarigayso maalinta jumcada, si aad u hesho maqsuudka meesha loo yimid, qasadka oo khudbada, oo qofka inuu ka baxo bifaa'idatin minha, waxa waaye ay dhaafto wax kasta oo meesha inuu kala faa'iide kala baxo, wax kasta oo uu kaga faa'idaysan lahaa khudbada inuu ku dadaalo waayo. Baabka 313aad, baabu nahyi, waxaa la iska reebayaa min rajulin calayhi cashru dilxija. Waayahay, baabu man dakhala calayhi cashru dilxija wa araada an yudaxiya calaa akhdi shayin min shacrihi ow adfaarihi xataa yudaxiya. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxa waaye baabu nahyin, waxaa la iska reebayaa min rajulin, qof, man dakhala dhe, qofkii soo gala, calayhi, korkiisa ay u soo gasho, qofkay u soo gasho, waxaa laga reebay qofkay u soo gasho cashru dilxija, bisha dilxija 10keeda qofkay u soo gasho waxaa laga reebay Oo weliba raba, wa araada an yudaxiya, qofkaasna inuu udxiyaysto raba, waxaa laga reebay can akhdi shayin, wax uun inuu ka qaado oo ka jaro, oo min shacrihi, timihiisa inuu wax ka jaro, ow adfaarihi, cidyihiisa, xataa yudaxiya, ilaa uu udxiyaysto. Xadiiska koowaad, wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: man kaana lahu dabxun, qofkii dabxi u sugnaatay oo dabxi inuu wax qala rabo, yadbaxu, uu qalaayo xoolo, qof raba inuu qalo udxiyadii waaye, fa idaa ahalla, hadduu xirto, hadduu bisho hilaalu dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo bilashadeedii qofkay u bilato oo inuu xoolo qalana rabo, falaa ya'khudanna, yuusan ka qaadin, yuusan ka jarin mise yuusan ka xiirin, min shacrihi, timihiisa, walaa min adfaarihi, cidyihiisa, shay-an, waxba yuusan ka qaadin, xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyaysto. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi man dakhala calayhi cashru dilxija. Marka dabxiga waxa waaye maa yudbaxu, waxyaalaha la qala ayaa dabxiga la yidhahda, oo min alancaami, nicmooleyda, geel iyo looda iyo ariga. Falaa ya'khudanna, yuusan ka qaadin, macnaha yuusan ka naaqusanin waaye, timihiisa mise ciddihiisa waxba yuusan ka taabanin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah tarku qasi shacri waaldafri bidukhuuli shahri dilxija. Waxaa sunno ah inuu qofka iska daayo, waxa waaye, timaha inuu jaro mise ciddiyaha inuu iska jaro markay bisha Dilxija usoo gasho. Waa kuma qofka waxa waaye sunna ay u tahay inuusan ciddiyaha iyo timaha iska jarin? Liman araada an yudaxiya waay, qofkii raba inuu udxiyaysto. Wa karaahiyatu qasci waayahay qashima, in la xirana waa karaahiyo waay. Xikmada marka maxay tahay? Marka waxa waaye fi dalika xataa tashtamila almakfiratu jamiicu ajzaa'i badanihi cinda tadxiyati, mithla tadxiyati bilhadyi fi lxaji. Waxaa la yidhaahdaa waxa intaasoo dhan xikmada waxaa loogu talagalay in ay, maxaan ku rahda, makfirada iyo dembi dhaafka inuu wada gaaraa la rabaa, ajza'diisa jirkiisa oo dhan inay dembi dhaafka wada hesho, ajzaa'i badanihi. Waxa waaye cinda, maxaan ku rahda, qofka markuu udxiyaysanaayo, tadxiyada udxiyaysada hadyiga filxajka oo kale waay. Hadyiga qofka markuu hadyi wado mise qofka markuu xarman yahay, xarmashadiisii timihiisa ma taabanayo, ciddihiisa, waxaasoo dhan wuu is ilaalinaya ilaa uu ka xalaaloowaayo. Waayo wa nuzuulu lkaraahiya, karaahiyada way iska dhammaanaysaa. Waa goormay karaahiyada dhammaanaya marka? Ida iqtadat alxaajatu ilaa qasi shacri, hadday dhibaato keento. Waxa waaye qofka inuu xoolo gowracuu rabaa, ciddiyihii timihii inuu taabto ma rabo, karaahiye waayaa la yidhi. Karaahiyada waxay dhammaanaysaa markay baahi keento timaha in la jaro mise la xiro mise cidyaha in la jaro, limaradin oo kale. Daruurada la sheegaayo, xaajada la sheegaayo waa xanuun oo kale waaye. Qofkii waxa waaye madaxii buu ka xanuunsaday mise ciddihii baa xanuun galay, in la jaro waayo, xanuun oo kale, mise aw jarxin caaridin, dhaawac degdegaaba ku yimid madaxiiba, marka dhaawac degdegaa ku yimid, marka meeshii la daaweynaya in la xiro waxba dhiba male, marka daruura keentay. Baabkii 314aad, baabu nahyi can alxalfi bimakhluuqin kaannabiyi waalkacbati waalmalaa'ikati waalsamaa'i waalaabaa'i waalxayaati waalruuxi waalra'si waaya wa nicmatu sultaani wa turbatu fulaanin waalamaanati wa hiya min ashaddiha nahya. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxaa lanaga reebay can ilxilfi, qofka inuu dhaarto, bimakhluuqin, shay makhluuq ah oo Ilaahay abuuray inuu ku dhaarto. Makhluuq oo wax la abuuray oo dhan inaad ku dhaarato, wax Ilaahay abuuray oo dhan, wax kalo wax abuuray ma jira, Ilaahay unbaa wax kasta abuuraye. Makhluuq wax la abuuray inaad ku dhaarato waa karaahiyo, nahyi waaye. Sida nabiga ayaa ugu fadli badan waxa Ilaahay abuuray oo dhan, nabiga ayaa ugu fadli badan, in nabiga lagu dhaarto waa nahyi ayaa ku soo arooray, waa la reebay. Waalkacbati, kacbadana fadli iyo wanaag ayay leedahay, in lagu dhaarto waa waxa waaye kacbadan ku dhaarta inaad tidhaahdo waa nahyi ayaa ku soo arooray. Waalmalaa'ikati, malaa'igtana fadli dheeraaday leedahay, in lagu dhaarto ayadana lama ogola. Samada In lagu dhaarto aabbahaagay ku dhalay inaad ku dhaarato iyo hooyada waa la mid. Nolosha inaad ku dhaarato, noloshaan ku dhaartay inaad tidhaahdo waa mamnuuc waay. Wa ruuxi, ruuxdan ku dhaartay inaad tidhaahdo waa mamnuuc waay. Madaxaan ku dhaartay inaad tidhaahdo, nicmatu sultaanaan ku dhaartay, nicmada awoodda sultaanka nicmadiisa ayaan ku dhaartay inaad tidhaahdo waa mamnuuc waay. Wa turbatu fulaanin, hebel ciiddiisaan ku dhaartay inaad tidhaahdo waa mamnuuc waay. Waalamaanatu, amaanadan ku dhaartay inaad tidhaahdo mamnuuc waay. Wa hiya, amaanada in lagu dhaartana, min ashaddihaa nahyan, waxyaabaha la iska reebay ayadaa ugu daran waay. Xadiiska koowaad, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha, alla tacaala sareeyey, yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa Alle, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiina inaad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, qofkii ku dhaarta aabbayaashiisa ku dhaarta, waaye falyaxlif billaahi, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, ow liyasmut. Qofkii raba inuu dhaarto, macnaha qofkii dhaarto oo inuu dhaartaba rabo, waman kaana xaalifan, qofkii dhaaranayaba dhaar uu dhaaranayo, falyaxlif billahi, Ilaahay ha ku dhaarto, mise aw liyasmut, mise iska aamuso. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fi saxiixi: faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falaa yaxlif ila billah, alla ma ahane wax kale yuusan ku dhaaranin, ow liyaskut, mise ha aamuso. Mise Imaam Bukhaari xadiiska wuxuu ku soo qaatay baabu laa taxlifu biaabaa'ikum ayuu ku soo qaatay, wa fi shahaadaati wagayriha. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can alxilfi bigayri illahi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye waxaa la yidhaha taxlifu baa layidhi, min alxilfi ayaa laga keenay, wa huwa alqismu walyamiinu waay, dhaarta waay. Qofka ha dhaarto mise ow liyasmut, ha iska aamuso, mise liyaskut, ha iska aamuso. Waqad fasarathu riwaayatu thaaniya, riwaayada kale ayaa fasirtay, liyaskut ayay ku fasirtay. Marka xadiiskani marka waxaa ka faa'iidaysanaynaa dhaarta waxa waaye laa takunu ila billahi tacaala, Ilaahay maahana wax kale laguma dhaarto. Oo mise ow sifatun, sifa ayaa lagu dhaarta oo min sifaatihi, alla tilmaamihiisa ka mid ah ayaa lagu dhaarta, sida cilmiga Alle, Ilaahay cilmigiisa waa lagu dhaaran karaa. Qudrada Ilaahay, awoodda Alle, qudrada Ilaahay baan ku dhaartay waa la dhihi karaa. Waxaa xaaraama alxilfu bilaabaa'i, aabbayaasha in lagu dhaarto, wa bigayrihim min saa'iri almakhluuqaati, aabbayaashiiba haddii la ogolayn, waxyaalihii aabbayaasha ka soo haray oo makhluuqaadka oo dhan in lagu dhaarto lama ogolo. Wixii Ilaahay abuuray o dhan in lagu dhaarto lama ogolo. Maxaa yeele? Lianna alxilfa tacdiimun waay, dhaarta waxa lagu dhaaranayo weynin waayo, qofka lagu dhaaranayo waa qof weyn. Walaa yastaxiqu tacdiimu, tacdiimka ma mutaysanayo, ila Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay maahane. Xadiiska labaad, wa can Cabdiraxmaan ibni Samurata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa taxlifuu, ha ku dhaarinina, bitaaqiya, taaqiya ha ku dhaaranina, qooq badan, qooq leh ha ku dhaaranina, walaa taaqiya ha ku dhaaranina, sanamka waay, walaa biaabaa'ikum, aabbayaashiinan ha ku dhaaranina. Rawaahu Muslim. Atawaaqi, dawaaqida waa jamce, jamac waaye, jamcu taaqiya, mufradkiisa waa taaqiyo waaye. Markii la jamc laga dhigana dawaaqi ayaa lagu jamciyaa. Wa hiya alasnaamu waay, asnaamta ha ku dhaaranina waay. Wa min alxadiidi waxaa ka mid ah: haadihi daaqiyatu, waxay dhihi jireen, haadihi tani daaqiyatu Daws, reer Daaqus, reer Dows daaqiyaheedu waay, sanamkeedu waay. Macnaha ay sanamuhum, reer Dows sanamkoodu waay, wa macbuudahum, midkay caabudaayeen waa ay dhihi jireen. Wa ruwiya fii kayri Muslim, waxaa laga wariyey Imaam Muslim riwaayadiisa riwaaye aan ahayna waxaa laga wariyey bidawaaqiit ayaa lagu wariyey, jamcu daaquut ayaa dawaaqiid lagu jamciyey. Wa huwa shaytaanun wasanamu, daaquudkana waxaa la yidhahdaa, shaydaankana waa lagu magacaabaa, sanamkana waa lagu magacaabaa. Imaamu Muslim xadiiskan marka wuxuu ku soo qaatay baabu man xalafa billaati waalcuza ayuu ku soo qaatay. Addawaaqi waxa waaye, wayajuuzu an yakuuna almuraadu bidaaqi, waa bannaan tahay min daqa fi lkufri, qofkii gaalnimada ku qooq waay, wajaawaza alqadru fi shari, wajaawaza alqadru fi, maxaan ku rahdaa, fi shari, shartina xaddeeda dhaafiye ayaa daaqiya la yidhahdaa. Waayo wahum cudamaa'uhum wa ru'asaa'uhum, dawaaqiidda waa kuwa ay weyneeyaan iyo ru'asadooda waay. Addaaquut maa dukira, wixii ayaa la sheegaa la yidhahda, wa yutlaqu calaa kulli baatinin, waxa waaye waxyaalaha wax baatinka ah. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraama alxilfu bilaabaa'i wa biru'asaa'i waaye waalasnaami wamaa shaabahumaa Min kulli baatinin wa huwa kufrun in qasada tacdiimuha. Waxaa xaaraam ah in lagu dhaarto aabbayaasha, madaxda in lagu dhaarto, asnaamta in lagu dhaarto iyo wixii la mid ah. Wax kasta oo baatil ah waa gaalnimay noqonaysaa. Karaahinimada way, xaaraannimada way ka baxaysaa, gaalnimay isku beddelaysaa hadduu qofka dhaartaasi qasadkiisa ay noqoto weynayn uu weynaynayo, laa siyaman idaa kaana maa yuqadasu, waxa waaye waxa gaar ahaan waxyaalaha la tahiro oo la taqdiisiyo oo wayucbadu min duuni illahi tacaala, Ilaahay ka sokana la caabudo. Xadiiska saddexaad, wa can Buraydata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bilamaanati, amaano qofkii ku dhaarta, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Xadiidun saxiixun wa rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati alxilfi bilamaanati ayuu ku soo qaatay. Alamaanatu, Ibnu Ruslaan wuxuu yidhi: araada bilamaana alfaraa'idu, faraa'idsa ayaa loola jeedaa qofkii faradka ku dhaarta, ow taxlifuu bisalaati, mise salaada aad ku dhaarataan, ow alxaji, xajka aad ku dhaarataan, soomka aad ku dhaarataan, wixii la mid ah. Falaysa mina, qofkii ammaanada ku dhaarta, waxa waaye intaasi wixii la mid aba annaga naga mid maaha, ay min ahli tariiqatina wa atbaaci sunnatina, qof dariiqadeena ku socdana maaha, qof sunnadeena ku socdana maaha. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah mise xaaraama taxriimu alxilfi bilamaanati, amaanada in lagu dhaarto waa xaaraam waaye. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi: qaala Suyuutiyu naqlan can Alkhataabiy, asagoo ka warinaya, bisababi, sababta waxa waaye ana alyamiina, dhaarta, laa tancaqidu, kumaba xirmaysaba, dhaar maba ku guntanto, ilaa bilaahi, Ilaahay unbaa lagu dhaaran karaa, ilaa billahi tacaala, mise sifaadkiisa unbay ku guntantaa, Ilahay sifaadkiisa unbaa lagu dhaaran karaa. Walaysa minha alamaanatu, waxaasana amaanada ka mid maaha. Wa inamaa hiya amrun min amrihi, amaanadu waxay ka mid tahay awaamirta Ilaahay ama amarkiisa ayay ka mid tahay. Wa fardun min furuudihi, farad Ilaahay dadku ku farad yeela waaye. Fanuhu canhu, waa la iska rabay marka amaanada in lagu dhaarto, limaa yatawahamu alxalfu, waxyaalaha uu qofka dhaaranayo u malaynaya, biha min waaye min masaawaatiha liasmaa'i illahi tacaala. Ma waayahay qofka dadka waxyaalaha ay u malaynayaan amaanadu in lagu dhaaran karo, waxa waaye xilfiga, waxa waaye min musaawaatiha, inay la siman tahay, min asmaa'i illahi tacaala, Ilaahay asmaa'diisa inay la siman tahay ay qaarkood u malaynayaan. Qaala Abu Xaniifa wa asxaabuhu, Abu Xaniifa waxa waaye iyo asxaabtiisa waxay yidhahdeen: id qaala wa amaanatu llahi kaana yamiinan wa luzuumatihi alkafaaratu fiiha. Amaanada Alle waxay noqonaysaa dhaar, waxaa haddii lagu dhaarto waxaa laazimaya kafaara ayaa laazimaysa. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: laa yakunu dalika yamiinan, dhaar maba noqotaba. Sida Imaam Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa ay u yidhahdeen, amaanadu dhaar way noqotaa, qofkii ku dhaarta wixii hadduu fulin waayo kafaara laga rabaa. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: dhaar maba noqotaba, walaa yakunu fiiha kafaara, qofkii amaanada ku dhaarta wixii inuu fuliyaayey kafaara gud maba laga rabuu yidhi. Xadiiska afaraad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilah wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, fa qaala, uu yidhahdo: innii aniga barii'un, waxaan beri ka ahay, min alislaami, islaamka ayaan beri ka ahay, fa in kaana kaadiban, hadduu beenlow yahay, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi waay. Wa in kaana saadiqan, hadduu run sheegayana, run uu ku dhaartayna, falan yarjica ila alislaami saaliman, islaam badbaadsan uma soo noqonayo. Hadduu soo islaama hataa islaam badbaadsan ma haysto waay. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi lxilfi waaye bilbaraa'ati ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye xadiiskani innii barii'un min alislaami, qofkii ku dhaarta aniga beri baan ka ahay islaamka, in lam yakun alamru kadalika, hadduusan amarka saas ahayn, in lam afcal kada wa kada, waxaan waxaan haddaan la samaynin aniga islaamka beri baan ka ahay buu yidhi, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi un waayo. Macnaha hadalka siduu u yidhi wuu u dhacayaa waay, ay annahu beri'a min alislaam, islaamka beri buu ka yahay, bannaanku ka joogaa waay, wuu ku dhaartay. Liannahu qaala dalika, wuxuu yidhi, wa huwa qaasidun lahu, kelmaddaasi markuu ku dhawaaqayo wuu la qasday. Waxa waaye qofkii islaam ku soo noqdana, falan yarjica ila alislaami saaliman, ay min khalalin fi islaamihi, hadduu islaam ku soo noqdona islaamkiisa khalal ayaa ku jira waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can alxilfi bi hadihi asiiqa, Waxaa la iska reebay in lagu dhaarto siiqadan qaabkan loogu dhawaaqayo in lagu dhaartaay waa la naga reebay iyo wixii la midaba. Kaana yaquulu inuu yidhaahdo huwa kaafirun, qofkaani waa gaal, in facala kada, waxaan hadduu sameeyo gaal baan ahay qofki yidhahdo. Wa huwa calaa diini kada, diintaas ayuu ku sugan yahay, in kaana kada. Hadduu qofka yidhaahdo aniga maxaan ku yahuud baan noqonaya, nasraanaan noqonaya, kirishtan baan noqonaya, islaamka waan ka baxaya, hadduu qofkan waxaan sameeyay hadduu yidhahdo, culammada waxay yidhahdeen innahu man xalafa bidalika, qofkii dhaar ku dhaarta waxaasi, wa qasada alcazma, go'aanna ay ka tahay cala alkufri, gaalnimadaasi ay ka go'aansan tahay, in xasala maa callaqa calayhi, wuxuu ku tacliiqiyey uu ku xidhay oo ku shardiyey haddii ay dhacaan, fa huwa kaafirun fi lxaali, isla kolkaasba qofkii horuu ka gaaloowaay. Wa in kasada alimtinaac, hadduu qofkaani waxaan ha laga joogsado darteeda haddii qasadkiisu yahay oo min almaxluufi calayhi qofkan uu u dhaaranayo abadan, walam yaqsud shay-an, oo uusan ula qasdin shaygaani gaal baan ahay waxaan haddaad yeesho inuu ka reebo dartiis, ujeeddadiisana gaalnimo uusan ahayn, waxaan in laga joogsado keliya uu ka rabo oo qasadkiisana ay gaalnimo ahayn, kuma gaalo waayay yidhahdeen culammadu. Sidaasay culamada saasay yidhahdeen. Walaakinahu lafdun wahya shaniicun qabiixun, waa kelmaddaasi waa eray oo aad u xun oo fool xun waaye, shaniica waaye, ay waajib tahay qofka inuu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto dembigaasi. Wa ya'tii bishahaadatayni, tawxiidkana inuu la yimaado, shahaadataynkana inuu ku dhawaaqo, nadban, ammaan, maxaan ku rahdaa, sunno darteeda, islaaxan limaa qad asaaba islaamuhu min khalalin, maxaa yeelay islaamkiisa khalal baa soo galay. Waxa waaye wuxuu canaan iyo ujeeddadiisa wax kale hadday rabto ha ahaato, waxaan ha laga joogsado ha ka ahaato, laakiin wixii haddii la sameeyo ma gaaloowaayo, laakiin lafdi xun buu ku dhawaaqay. Dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisto, shahaadateynkana ha ku dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahna ha yidhaahdo. Waxa waaye ha hagaajiyo wixii allaale wixii ka maxaan ku rahda islaamkiisa wixii khalala ka galay, waxa waaye taas ayaa u hagaajinaysa waay. Marka xadiiskani waxa kaloon ka faa'iidayna, Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi huwa laysa yamiinan, waxaan dhaar maba ahaba, falaa yancaqidu, maba guntamaysaba, walaa bihi kafaaratun, kafaarana kama ratin mayso, wa qaa'iluhu aathimun, ninkii waxaan ku dhawaaqana wuu dambaabayaa. Macnaha qof waxaan dhaarba maaha kow, waxa waaye wax dhaarba maaha, laysa biyamiinin, mana guntamaysaba, dhaar ahaan maba u guntamaysaba, kafaarana kama ratimayso. Wixii haddii la sameeyo hataa dhaarta kafaara gud bay leedahay, kafaara gudna kama dhalanayso. Qofkii waxaan ku dhawaaqa gaal, maxaan ku rahda, dembiile ayuu noqonayaa. Wa qaala alaakharuuna, culamada qaar waxay yidhahdeen biannahu kafara, qofkan waaba gaaloobaya, waxaan hadduuba ku dhawaaqay wuuba gaaloobaya. Fa yajibu alistikfaar, waxa waajib ku ah inuu istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ayaa waajib ku ah, islaamkiisana inuu dib u cusboonaysiiyo ayaa waajib ku ah waay. Xadiiska shanaad, wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma annahu Cabdullahi ibni Cumar samica rajulan, nin ayuu maqlay, yaquulu dhahaya laa, waxaasi ma yeelaayo, walkacbati ayaan ku dhaartay. Fa qaala Ibnu Cumara, Cabdullahi ibni Cumar ba wuxuu yidhi laa taxlif bigayri illaah, war Ilaahay waxaan ahayn ha ku dhaaranin, fa innii aniga samictu rasuula Allahi, rasuulka ayaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal uu leeyahay man xalafa, qofkii dhaarta, bigayri illaahi, waxaan Ilaahay ahayn qofkii ku dhaarta, faqad kafara, qofkaasi wuu gaalooway, mise ow ashraka, mise Ilaahay buu u shariig yeelay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Wa fassara bacdu alculamaa'i, culamada qaar waxay ku fasireen qowluhu kafara, qofkaasi wuu gaalooway, faqad kafara ow ashraka, waxay ku fasireen cala ataqliidi, in maxaan ku rahda adkayn kakanaan waa lagu adkaynayaa un waay ayay ku fasireen. Kamaa ruwiya ana nabiy sal allahu alay wasalam qaala alri'aa'u, istustuska, shirkun, siduu rasuulka u yidhi oo kale waaye ayay yidhahdeen culamada. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi karaahiyati alxilfi bigayri illaahi ayuu ku soo qaatay. Waxaa lagu wariyey xadiiskani ri'aa'a, istustuska, waa macsiyo waay. Maxaa yeelay kamaa ruwiya, sida looga wariyey baa alri'aa'u shirkun ba rasuulka uu yidhi, istustuska waa shirki. Marka ri'aa'a, istustuska, waa macsiyo waay, Ilaahay oo lagu caasiyo waay. Laa takhruju can aliimaani, macsiyadana qofka iimaanka kama saarto, walaakin wasfun, waa tilmaan, biannahu shirkun, waa shirki ayaa lagu tilmaamay. Waxa waye litanfiirihi minhu, Inuu istustuska ka cararo, in laga eriyaa la rabaa, macnaheedu gaalnimo ma aha. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa, waxaa lanaga nahyinayaa xilfiga bigayri illaahi tacaala wa sifaatihi mutlaqa. Waxaa lanaga nahyinayaa alxilfu bigayri illaah, Ilaahay waxaan ahayn in lagu dhaarto iyo sifaadkiisa in lagu dhaarto mutlaqba, mutlaqba, ayadoo la kala qaadin. Ilaahay waxaan ahayn in lagu dhaartayo nahyi ayaa ku soo arooray. Fa yadkhulu fi nahyi, nahyiga waxaa kaloo soo galaya maa dakara fi alaxaadiisi wagayrih, axaadiistii aan soo sheegnay wixii lagu sheegay, bima dukira mima yakhuru nnaasu alxilfu bihi, waxyaalaha ay dadka ay badinayaan, waaye kasharafi, sharafta oo kale in lagu dhaarto mamnuuc waay, walawlaadi in lagu dhaarto, waaye waraxmati abiihim in lagu dhaarto, wagayri dalika. Kamaa yadkhulu fi dalika alxilfu, waxaa kaloo soo galaya amaakinta oo muqadasada in lagu dhaarto, meelaha la tahiray oo wan wanaagsan, ambiyada iyo saalixiinta in lagu dhaarto iyo wixii la midaba. Intaas oo dhan in lagu dhaarto lama ogola waay. Qofkii ku dhaarto Ilaahay waxaan ahayn, qofkii wax ku dhaartaay Ilaahay waxaan ahayn haddii lagu dhaarto, sifadiisa waxaan ahayn haddii lagu dhaarto, oo uu qofka u ictiqaadiyo mise maxaan ku rahdaa tacdiim ula qasdo qofkaasi makhluuqa weynaynteeda, waayay ka tacdiim illaahi oo kale, sida Ilaahay loo weynaynayo oo kale asagoo u weynaynayna ugu dhaarto, faqad kafara, qofkaasi uu gaaloowaya. Wa calayhi yaxmilu daahiru xadiis, xadiiska daahirkiisana sidaas ayuu xambaarayaa. Baabka 315aad, baabu taqliidi alyamiini alkaadibati camdan. Baabkan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu adkaynayaa oo kakanaynayaa in lagu dhaarto been, dhaar been ah, si kastana loogu dhaarto. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa maalin maal, calaa maali imri'in, qof maalkiisa ku dhaarta, qofkaasoo muslimin, qof muslima maalkiisa ku dhaarta, bigayri xaqihi, wuxuusan asaga lahayn ayuu ka dhaartay. Waayahay, laqiya Allaaha, Ilaahay buu la kulmayaa, wa huwa walxaal huwa ninkaana calayhi korkiisa khadbaanun, oo Ilaahay u cadhaysan yahay. Qaala wuxuu yidhi: uma qara'a calayna, rasuulka wuxuu nagu dul akhriyey, uma qara'a calaynaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ayaa nagu dul akhriyey misdaaqahu, asagoo ereygaani uu maxaan ku rahdaa uu rumaynayo ayuu yidhi, min kitaabi illahi caza wajal: ina Allaha alle yashtarii bicahdi illah, ina aladiina dhe kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballanqaadkiisa, iyo wa aymaanihim dhaarahooda, thamanan ku iibsanaya, thamankaasoo qaliilan oo yar, ilaa aakhiri alaaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lkhusuumati fi lbi'ri ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu waciidin man iqtanaca xaqu muslimin ayuu ku soo qaatay. Marka bigayri xaqin qofkii ku dhaarta, xalafa qofkii wuu dhaartay, wa huwa hayru xaqin muxiqin, waxaan uusan mutaysanayn buu ku dhaartay, liya'khuda maalu muslim, wuxuu u dhaaranayaa qof muslima maalkiisa inuu qaato, biyamiinin kaadiba, dhaar beena inuu ku qaato ayuu rabaa. Waa Ilaahay buu la kulmaya, Ilaahay asagoo u cadhaysan yahay, khadbaan yuriidu alintiqaama minhu, waxaa loola jeedaa Ilaahay u cadhaysan yahay, Ilaahay wuu ka aargoosanaya waay. Rasuulka marka wuxuu akhriyey misdaaqahu, macnaha maa yasduquhu waay, waxaa rumaynaya maa misdaaqahu. Waxaa laga wadaa xadiiskan rasuulka markuu sheegay maa yasduquhu, wax rumaynaayo oo adkaynaya ayuu sheegay. Aayaddaani ayuu soo qaatay Suuratu Aali Cimraan ku jirto oo aayadda 77aad, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliilan, aayaddaas ayuu soo qaatay isagoo daliilsanaya, yastadiluuna, isagoo daliilsanaya. Xadiiska labaad, wa can Abi Umaamata Iyaas ibnu Thaclabata Alxaarifiy radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man aqtataca, qofkii goosta, xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa qofkii goosta, biyamiinihi, dhaartiisa ku goosta, faqad awjaba allahu lahu annaara, Ilaahay wuxuu u waajib yeelay inuu naar galaayo. Waaya waxaruma calayhi aljanna, jannadana waa laga xaram yeelay. Faqaala lahu rajulun, nin baa wuxuu yidhi: wain kaana shayan yasiiran yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, shay yar hadduu yahayna? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araakin, waxa waaye waxaasi hadduu raba ha ahaado caday, geedka araagga la yidhahdo, caday oo geedka araagga la yidhahdo laga sameeyey, hadduu raba caday ha ahaado buu yidhi. Shaygaasi yar hadduu raba caday ha ahaado. Wa in kaana qadiiban min araakin, waxa waaye hadduu raba ha ahaado caday Oo geedka araagga laga soo gooyay hadduu raba ha ahaado. Rawaahu Muslim. Waxaana shaygaasi si kastaa u yara, hadduu raba cadayba ha ahaado waay. Imaam Muslim marka wuxuu kusoo qaatay baabu waciidi man iqtadaca bixaqi ma muslimin biyamiinihi. Marka iqtanaca baa layidhi, iqtataca akhada waaye, qofkii qaata maal qof muslima uu qaato oo mithlahu waaye dii cahdin biyamiinin, dhaar cad ku qaata, mise aw xalafahu lkaadib, dhaar been ku qaata, wahuwa yaclamu, asagoo og. Maxaa qadiibkana waxaa laga wadaa? Waxa waaye qusnan, laan waaye. Araagana waa shajarun yu'khadu minhu cuudu siwaak, waxaa waaye cadayga laga soo goosto ayaa la yidhaahdaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.